Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xalay magaalada Ankara waxa uu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo mar kale xaqiijiyey in ay Turkiga ka go-an tahay amniga, midnimada dhuleed iyo horumarka dhaqaale ee Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey in Turkiga uu mudnaan gaar ah siiyo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana uu sii wadi doono taageerada lagu xoojinayo dadaalada lagu dhisayo nabad waarta oo ay qayb ka tahay wada shaqeynta Itoobiya. Turkiga oo ah xulufo istaraatiiji ah oo muddo dheer la leh Soomaaliya ayaa si joogto ah u bixiya gargaar bani-aadanimo, tababar ciidan iyo taageero horumarineed. Erdogan ayaa mar kale ku celiyay Turkiga inuu sii wadi doono taageerada buuxda ee uu siiyo madax banaanida Soomaaliya, midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska isgaarsiinta Turkiga, labada hogaamiye ayaa sidoo kale ka wada hadlay xoojinta iskaashiga la dagaalanka Al-Shabaab iyo Erdogan oo ballan qaaday in Turkiga uu si adag ula garab galo shacabka Soomaaliyeed dagaalka ka dhanka ah ee kooxaha Al-Shabaab lagula jiro. Intaa waxaa dheer, wadahadalada ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhaqaale, ganacsiga iyo difaaca. Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka wada hadlay qaabab lagu horumarin karo ganacsiga labada dal iyo xoojinta xiriirka warshadaha difaaca, taasoo muujinaysa sida Turkigu ugu heelan yahay horumarka mustaqbalka Soomaaliya.